Xafladani oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxaa lagu shaacinayey musharaxiinta kale ah Maxamuud Maxamed Jaamac oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Injineer Axmed Cali Nuur oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Xafladani ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey dadweyne isugu jira aqoon-yahan, dhallinyaro, cuqaal, waxgarad iyo weliba haween, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarraysa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, kuwaasi oo uu hogaaminayo guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Xafladani ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, dhallinyaradii haweenka ay u sharaxan yihiin labadani musharax, iyagoona halkaasi ka caddeeyey inay cudud iyo codba la garab taagan yihiin labadaasi musharax.
Waxaan leeyahay labadan musharax maaha musharaxiin maxay ahayday siyaasiyiina weeye oo ku xeel dheer siyaasadda, maaha qaar maanta baranaya, waa qaar siniin miniin soo dhex fadhiyey oo xula weeye.
Labadaa musharaxe aynu soo xulnayna waa inaynu dee hiilyooba la garab taagnaana oo codka aynu siinaa.
Xafladdan shaacinta ah ee labada musharax Maxamuud Maxamed Jaamac iyo Axmed Cali Nuur, run ahaantii haddii la odhan lahaa war nimankaa cidlamay soconin, waannu ku dhannahay waanaannu isku raacsannahay. Waxaan anigu caddaynayaa oo caaqilkii midaan qaan gaadhin mooyaane inaan mid kaleba nooga hadhay. Waxaan intaa ku darayaa, haddaan in kaftana ku dara, baryahan dambe gobolka Saaxil waxaannu arkaynay ayadoo gaadhiyun reer lagu soo raro. Maannaan tartami jirin, laakiin maanta waannu tartamaynaa. Waxaanaannu leenahay mid gaadhi lagu siday iyo mid dhulka lugaynayba waannu idinla tartamaynaa. Waxaa kalean sheegayaa, geela waxaa loogu heesaa tunku farale tolyaaraaliyo tunku meeryado. Waar maanta nin tolyar meeluu ka soo baxa maaha, laakiin annagu waxaannu nahay badweyn.
Sheegay caaqilkii hore, waxaan idiin sheegayaa inay xul yihiin, inaan u dhannahay saqiir walkabiir.
Labadaa inan ee la soo xulay ee xulaasha ah waxa weeye waa niman karti leh, aqoon leh, aad loo eegay, reerku dhammaantii ka tashaday, isku raacay, aad iyo aad iyo aad looga tashaday.
Oo aanu soo kahaadinay oo aanu soo kala hufnay, insha Allahu tacaala waxaanu leenahay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, labadani waa laba ninoo aanu wadno, waa roolaadayaal aanu soo kala hufnay weeyaan.
Axmed Cali Nuur iyo Maxamuud Maxamed Jaamac oo runtii ah dad bright ah oo arrimaha bulshada, haddii tusaale ahaan Maxamuud iyo Axmedba waxaanu markhaati ka nahay oo ay garanayaan reer Berbera in badan in arrimaha bulshada ay wax badan ka qabteen.
Baryayaa oon magan idinka ahay oon marti idinka ahay, maalinta codka hadal waxba ma taro, taageera wax ma tarto, waxa lagu soo baxayo ee lagu guulaysanayaa waxa weeyaan codka.
Laga cudurdaaranin, nin walba mabtiisu waa meel, laakiin aniga sanadkan codkaygu waa UCID, because waxay keenay labadaa.
Caawa waxaan joognaa xaflad lagu shaacinayo laba musharax. Labada musharax waa laba musharax oo dhallinyar ah. Dhallinyartu waxay dheer tahay odayaasha aynu golayaasha ku ogsoonnahay. Dhallinyartu waa dad han leh, himilo leh, ujeeddo leh, hayaa nololeed oo bulshada wax u taraya leh. Run ahaantii waxaan aaminsanahay caawa haddii aynu labadaa musharax maanta gobolka aynu dooranno inuu midna Berbera uu kaga dhalaalin doono, midna aynu legislativeka u dooranno golaha sharci dejinta uu noqon doono mid sharciyo badan waddankan ka beddela oo aynu ku hanweynahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay marti sharafta lagu marti qaaday xafladdaasi oo ay ka mid yihiin musharaxiin ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa oo ay ka mid yihiin Xuseen Aadan Cadde iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Iyo sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mareeyihii hore ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Sheekh Saleebaan Siciid Cali iyo weliba Caaqil Cabdi Siciid.
Qiimo badan ayaa nasiibkiinu idinku sameeyey inay idin matalaan, oo midna golaha deegaanka idinku matalo, midna idinku matalo golaha baarlamaanka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofkaa waxa yaqaano qof jid la maray Oo jidiin ama wax la cunay. Axmed jid baanu wada marnay, jidiin baan wada cunnay. Waa nimaan garanayo, waa nin idin mateli kara, waa nimaan ceebi idinka imanayn, waa nin Saaxil iyo Berberaba ku filan inuu matelo. Walaalkay Maxamuud Maxamed Jaamacna isagana intaa in leeg baan ku ogahay.
Annagu ka gobol ahaan kulley horta deegaan baanu ku nahay gobolkan Saaxil. Intii abtinimo wuu naga heli doonaa haddii Ilaha idhaaho inankan abtiga u nahay.
Mudane guddoomiye, guddoomiyaha xusbiga UCID, caawana waxaannu shaacinanaa Axmed Cali Nuur, Maxamuud Maxamed Jaamac, labadaa xildhibaan oo waxay dheer yihiin beesha la yidhaahdo Ciise Muuse ama Maxamed Ciise, waa beesha ugu degaanka dhow Berbera. Sanaaduuqdoodu waa fadhi ku codays, 4 iyo 5ba way soo saari karaan. Sanaaduuqdoodu waxay soo wada galaan degmada Berbera.
Halkan waxaan kelmadu ka odhanayaa kooban labada murashax ee Axmed oo golaha baarlamaanka u sharaxan iyo Maxamuud oo u sharaxan golaha deegaanka. Waa laba dhallinyaro ah, gobolka u dhashay, aqoon-yahana, karti badan, laba la simani reer Wacayska. Marka la eego murashaxiinta ay soo xuleen ee inoo joogaan, waxa soo xusheen raggii shaqada u doonaysaan qaban lahaa ee gobolka waxtari laba soo xusheen. Marka aad iyo aad baa runtii ugu mahadsantihiin. Waa laba gobolku aqbalayo, waa laba magaceenna noolaynaya.
Musharaxiinta Maxamuud Maxamed Jaamac iyo Injineer Axmed Cali Nuur oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha ay isu sharaxeen, iyagoo sidoo kalena halkaasi ka sameeyey ballanqaadyo u qorshaysan.
Kayga musharaxnimo waxaan isu sharaxay 10kii sane ugu dambeeyey. Waxaan ku soo dhex jiray arrimaha bulshada. Waxaan ahaa samafale u shaqaynayey bulshada, weliba dadka intooda jilicsan. Caawa halkan odayaashii adeeraday ahaa waxay ku celceliyeen magaca qabiilkaa ka soo jeedo, laakiin halkan waxaan ka caddaynaya caawa in laba qabiil oo aan ka soo jeeda ay halkan fadhiyaan: beesha aan ka dhasheen ku abtirsado iyo tolkayga ugu ballaadhan oo ah mujtamaca Berbera, oo runtii aan ka mid ahay bulshada iyo civil society-ga, bulshada rayidka ah, oo caawa haldoor badan oo dhallinyar, wiilal iyo gabdhaba leh ay caawa halkan fadhiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Inay doortaan dad charismatic ah, advocate u noqda Somaliland oo u dooda. Waad la socotaanoo golayaasheenna waxaa ka dhacaa in masiir 30 sannadooda 30 daqiiqo lagu ansixiyo. Waxaan noqon doonaa inaan ku soo noqdo bulshada Saaxil hadduu Ilaahay igu guuleeyo, xafiis halkan ku yeesho. Guddoomiyaha ruucdaaga ee jaaniska ii siiyey inaan halkan iyo xisbigiisa ka tartamo oo aan maanta ku dhawaaqayo maalintii horreysay tahay inaan aqbalay inaan ka mid noqdo musharaxiinta u taagan golaha wakiilada.
Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka u sarreeya oo ay ka mid yihiin Injineer Faysal Cali Waraabe, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID Ramaax Cali Hayste, guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Siciid Axmed Cumar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay aqbaleen musharaxnimada labadaasi musharax, islamarkaana ay hiil iyo hooba la garab taagnoon doonaan ka xusbi ahaan.
Halkan waxaynu iskugu nimid oo aynu caawa soo dhig xafladoodii qabanaynaa labada musharax ee Maxamuud Axmed Jaamac oo u sharaxan golaha deegaanka iyo Injineer Axmed Cali Nuur oo u sharaxan golaha baarlamaanka. Waxaynu ogsoonahay beeshan inay tahay beel soo jireena, boqortooyadii gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Waa rag waxay ka mid yihiin raggii saanta ku saxeexay inaan Ingiriisku halkan ku dhalin. Waxaanay weligood ka soo bixi jireen, waxayna weligood ka soo bixi jireen baarlamaanka iyo deegaanka. Taageerayaasha labada musharax waxaan u sheegayaa Maadaama ay horeba u soo bixi jireen beeshani, maanta oo ay wax isbeddeli jiraan oo tiradii la yareeyey deegaanka, in aydin 200% shaqaysaan.
Uga dabaaldegayno Maxamuud Maxamed Jaamac iyo Injineer Axmed Cali Nuur inay yihiin musharaxiin shirraban oo xisbigu soo hufay oo kala haadiyey, dabadeetana u oggolaaday inay iska sharaxaan.
Labada musharax Maxamuud iyo Axmed waa run, iyagaa iskood guddoomiyaha ugu tegay, ku soo helay, ku baadi doonay xisbiga. Sahankoodii ayaa ku dhacay xisbigaa ay maanta ay ku jiraan ee aynu isugu nimi in loo shaaciyo xafladooda. Cid kale oo u soo heshay adigana ku daro ma jirto.
Inaynu wanaagga ku tartanno, tartankan wanaagga wanka ka gashay labadaas musharax. Horta ninka ayaa Maxamuud Maxamed Jaamac waa siduu sheegay guddoomiye ku-xigeenkuee, waxaa noo keenay civil society-ga oo isku damba noo keenay, kuwanu aan ahayn qaar aan sooyahaynba xitaa noo keenay. Markaan dambe ayaan ogaanay beelabeelaha beesh ka soo jeedo. Caawana waanu aragnay constituencygiis inuu taageero ku haysto. Waan aragnay, laanna qofku hadduu qiimo leeyahay laakiin aanu taageero lahayn, daan wax uma tari karno. Marka waa mahadsantihiin inaa isduga isgarab taagteen, annaga waanu jaaniska siinay, waa ku mahadsantihiin. Marka la eego musharaxa Axmed Cali Nuurna, isagoo isagaa noo yimi, markaan la sheekaystana ninku intuu siduu eegay uu ka daawan yahay, ilaa Cigaal buu ka sheekeynayaa magaalada ilaa maanta xisbiga sameeyey ayuu weliba dhacdooyinkii ka sheekay, dhacdooyinka dhaco ka sheekeynaya. Maantana warkaasoo dee waxaa ta constituencygiisii. Anna waxaan u sidaa bishaaro kaloo abtiyaashii waxay igu yidhaaheen naga gaadhsii, maadaama aanan ku lahayn musharax xildhibaan Saaxil, isagaan codka siinaynaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.